فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي. لدين
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 15aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka mujalladka labaad ah waxaan ka bilaabaynaa bogga 92 iyo atadriibaatu, laylisyada halkuu sheekhu kaga hadlayo. Atadriibaatu, laylisyo. Atadriibu, layliska almaxluulu laga shaqeeyey. Atadriibu, layliska alawalu ee ugu horeeya. Dac, waxaad dhigtaa, khadan, xariiq hoos dhig, taxta asmaa'il afcaali, ficilada asmaadooda hoostooda, ficiladii annawaasikhi nasakhayay ibtidaa iyo mubtadaha fiimaa yeli ka soo socda. Kuntu waxaan ahaa waaqifan mid taagan amaama almasjidi, masaajidka hortiisa. Kun ayaa hoosta laga, ismigaa la doonaya in hoosta laga xariiqo, waa ta'da. Kuntu ta'daa hoosta laga xariiqi. Amsaa wuxuu ahaaday adiinu dhoobadu cala shawaarici, wadooyinka dushooda, bisababi suyuuli, daadasha sababtood, alkaiirati ee faraha badan. Adiinu ayaa ismigii oo hoosta laga xariiqi. Kaana alculamaau, culimmadu waxay ahaayeen mutafariqiina mid qolo u tafaruqda linashri diinilislaami, diinka islaamka inay fidiyaan ama ay faafiyaan, filmaadi, waqtigii hore. Culimmadu diintumay ka shaqayn jireen. Alculamaau daasaan doonaynaayo ismigii kaana ah. Lan yabraxa ka zuuli maayo zaydun zayd qaa'iban inuu maqnaado xataa wajada ilaayuu helo adaalata baadida ow maata ama uu dhinto duunaha isagoon weli helin. Zaydun baa ismigiiya oo hoosta laga xariiqi. Dalla wuxuu ahaaday alrajulu ninku yantadirunii inuu igu sugo amaama almachadi, machadka hortiisa. Almachadi waa la hoos dhigayaa daalka fatxu sitaaye. Amaama almachadi weeyi, daalka yar kasru sitaa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: qul waxaad tidhaahdaa kuunuu noqda xijaaratan dhagax aw xadiidan ama bir. Kuunuu waawuljamaacadeeda ayaa ismigii iyo wowdaasa hoosta laga xariiqaya. Waa kan, waa layliskii laga shaqeeyey. Xallu tadriibil awali, layliska koobaad ka shaqayntiisii. Ismu kaana fi lmithaali alawali huwa taau, waa ta'da. Ismu amsaa fi lmithaali thaani huwa tiinu weeyi. Ismu kaana fi lmithaali thaalithi huwa alculamaau weeyi. Ismu yabraxu, yabraxu ismigeegu fi lmithaali tusaalaha alraabici ee afraad huwa zaydun weeyi. Ismu dalla, dalla tusaalaheegu fi lmithaali tusaalaha alkhaamisi ee shanaad, ka shanaad marka aan doonayno, huwa rajulu wey. Ismu ficlilamri, ismu ficlilamarku oo likaana u sugnaaday, huwa isagu waawuljamaacati, waawuljamaacada wey. Atadriibu layliska athaani ee labaad. Cayin waxaad noo caddaysaa khabar alafcaal, ficilada khabarkooga, fi lamhilati taaliya, tusaalayaasha soo socda. Qaala Abutamaam, Abutamaam ninkii la odhan jiray baa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: waman kaana bilbidi lkawaacibi muqramaan fama ziltu bilbidi lghawaadibi muqramaan. Waman kaana ninka ahaaday bilbiidi hablaha cadcad alkawaacibi ee naasku u soo gelayo muqraman mid lagu mamanaysiiyey ka ahaaday oo ku mamanow ama ku taganow, famaa zilta kamaadan zuulin. Famaa ziltu baan filayaa inuu ahaa. Famaa ziltu kamaan zuulin, taadu inay godnayd, bilbiidi seefaha cadcad alqawaadibi ee wax kala gooya muqraman in laygu mamanaysiiyo. Adna seeftaan jecelahay, adna hablahaad jeceshahay buu yidhi. Khabarka kaana ayaa la doonayaa, waa muqraman. Famaa zilta baa la doonayaa khabarkeegii, waa muqraman. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: inahu isagu kaana wuxuu ahaa fii ahlihi, reerkiisa dhexdiisa, masruuran mid laga farxiyo ayuu ahaa. Masruuran baa khabarkiiya. Qaala alimaamu, imaamkii wuxuu yidhi ashaaficiyu ee shaafici ahaa, allaha u naxariistee: low kaana xubuka saadiqan la adaactahu ina almuxiba liman yuxibu mutiicuun. Low kaana hadduu ahaan lahaa xubuka jacaylkaagu saadiqan mid dhaba, la adactahu, ilaahay waad adeeci lahayd. Ina almuxiba ka wax jeceli limanka yuxibu uu jecel yahay mutiicun waa adeecaaye. Kaana ismigeegu khabarkeegu waa saadiqan. Qaala tacaala: ina yowma alfasli, maalinta qiyaamada ee dadka la kala saarayaa, kaana wuxuu ahaaday yoomkaasi miiqaatan mid wakhtiyaysan oo wakhtigiisa iyo muddadiisa mid muddaysan buu ahaaday. Kaana miiqaatan mid la muddeeyey buu ahaadoo muddadiisa la cayimay.
Miiqaatan baa doonaynaayo khabarkii kaana ah. Qaala shaaciru: wainaa sagiira alqowmi in kaana caaliman kabiirun idaa ruddad ilayhi almaxaafilu. Waina sagiira alqowmi, qoomka ka ugu da'da yari, in kaana hadduu yahay caaliman, aqoon-yahan hadduu yahay, kabiirun nin weyn weeyaan, idaa ruddad marka loo soo celinayo, ilayhi xaggiisa, almaxaafilu xafladaha. Waxaan doonaynaa in kaana caaliman, kaana ismigeegu waa caalima, khabarkeegu waa caalimantaa. Qaala alimaamu, imaamkii baa yidhi, ashaaficiyu ee Shaafici ahaa, Allaha u naxariistee: tacaadamanii denbii falamaa qarantuhu bicafwinka rabbi kaana cafwuka acdamaa. Tacaadamanii waxa i weyneeyey buuhi dembii, dembigaygii baa ila weynaaday, alla weynaa buuhi dembigaan geystay. Falamaa qarantuhu markaan garab dhigay ama aan ku xidhiidhiyey, bicafwika cafwigaaga, rabbi rabbigayow, kaana wuxuu ahaaday cafwuka cafwigaagu acdama mid ka sii weyn. Dembigaygii markaan cafwigaagii ag dhigay, cafwigaagii unbaa ka weynaaday. Kaanadaasi haddaba khabarkeegii waa acdamada dambe ee beydkuba uu ku dhammaado. Xallu tadriibi, layliska xalligiisa iyo ka shaqayntiisa, athaani ee labaad. Alkhabaru khabarku fi lbeyt alawali huwa muqraman weeyi. Alkhabaru khabarku fi laayati aayadda alkariimati sharafta leh huwa masruuran weeyi. Alkhabaru khabarku fi lbeyti beytka athaalithi saddexaad huwa saadiqan weeyi. Alkhabaru khabarku fi laayati aayadda alkariimati sharafta leh huwa miiqaatan weeyi. Alkhabaru khabarku fi lbeyti gabayga alkhaamisa shanaad huwa caaliman weeyi. Alkhabaru khabarku fi lbeyti beytka asaadisi lixaad huwa acdamo weeyi. Tadriibaatun waa laylisyo litaxliili shaqayn loogu talagalay, kuwan adaa ka shaqaynaya. Atadriibu layliska alawalu hore mayiz kala saar bayna alafcaali ficilada annaaqisati naaqiska iyo wataamati kuwa taamka ah fi lamhilati tusaalayaasha ataaliyati soo socda. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: inamaa amruhu ilaahay amarkiisu idaa araada markuu doono shay-an shay an yaquula waa inuu yidhaa lahu shaygaa kun ahow oo fa yakuunu waa ahaanaya. Markaa qaala Xudaya, ninkii Xudaya la odhan jiray baa yidhi, waa nin aad u gaaban oo malaasan baynu odhan jirno, khatar ahaa, xataa inuu diinta ka baxay bay marka qaar ragga qaarkood ay tilmaameen baryaha qaar. Adigu waxa kaaga filanba dee Abibakar ninka caayay ka waran. Saxaabigii Abibakar buu gabay ku caayey, ayuu caayay, dee waxaan la dhegaysan karayn buu ahaa. Ciduu reebay Zibriqaan nin la odhan jiray oo Cumar binu Khadaab barasaabuu ahaan jirayna waa caayey. Ninnaba ma reebi jirin ninkani, khatar buu ah. Habluhu dhalay horta islaantiisa gabay buu u tiriyey cay ah oo khatar ah. Wuxuu ka bilaabay: wataftaxu laa kaanat faman low ra'aytahu muxuu tawahamtahu baaban min annaari yuftaxu. Hadday islaantaydu afkaba kala qaada buu yidhi, albaab naara in lagugu furay baad moodaysaa buu yidhi. Allah ilaahay ma nooleeye buu yidhi. Laa kaanad buu yidhi, allaha dile wuu habaaraya. Kolka islaantiisii buu gabaygan u tirinayaa cayda ah. Caruurtiisii yaryarayd buu gabay u tirinaya, ayuu leeyahay: shimbirihii keliyaha kuuskuusnaa ee cudhka yuubna ee bilaabaadka ah ee kii biilinaya Cumar binu Khadaab oo aad godka ku riday, faqfir calayka salaamullaahi yaa Cumaru. Waa hablihiisii, aabbihii hooyadii buu caaye uu gabay ku caayey. Ninkan ciduu reebayba ma jirin. Waxaa la odhan jiray Xudaya ah baa la odhan jiray, adduunka nin ka cay badan, adduunka nin ka cay badan ninkaa waa la waayey, balaayu ah uu ku shaqaysan jiray. Qaala Xudaya wuxuu yidhi: wabaata abuuhum min bashaashaatihi abaan lidayfihim walummu min bishrihaa ummaan. Gabaygaasi waa gabay deeqda uu kaga warramayoo dahab ah weeyi. Gabayguu beydkani ku jiro gabaygii Xudayaba waa loo malayn waayey. War malaha taariikhyahanku way khaldameenoo gabayga ninkani ma tirine, nin kalaa lahaa, waa la siiyey. Gabaygiisiiba uma ega gabaygani markaad sidaa u egto. Wuxuu ka hadlayaa nin buur gala, meel buuruu degan yahay. Carruurtiisa ma taqaanaa dadkay ka yaacaanoo uwaadhay weheshadaan, dhar ma xidhaanoo dhogor bay leeyihiin, kaba ma xidhaanoo way cagaagan yihiin. Qodaxda markay ku joogsadaan, siduu dee gabayga lagu tilmaamayo, iyagaa muda, qodaxdu ma muddo. Uwaadha way weheshadaan, laakiin dadka way ka naxaan oo way ka didaan. Meelahay galaan laagaha iyo weeyaan, meelahaasay galaan. Kolka carruurtii siday dee weligood laxoox ma cunin buu leeyahay, isagaaba le weligood laxoox ma cunin, weligood afka intuu Ilaahay abuuray laxoox may saarin buu yidhi. Wax way kayntaasay iska galaan. Siday u qaawanaayeen ee dhaxantii iyo cadceeddii iyo dabayshu ugu dhacaysay bay dhogor yeesheen. Timihii baa dhogortii adhigoo kale ah, kuwo yaryaroo dee dhogoraad mooddo, baraaruunad mooddo, baraarad mooddo oo meesha jooga ayuu nin martidii ku soo baxay. Ninkii martida ahaabay ka yaaceenay ka dideen. Markaasuu isagu joojiyuu la hadlay, yidhi: "Aabbo, dad baa la yidhaha, waa ciddaynu ka soo jeedno, maaha wax laga boqo. Uwaadhay hadda weheshadaan, dadkana dee ma yaqaanina, way ka yaacaan," buu leeyahay.
Ninkii baa yidhi marti baan ahay. Markuu marti baan ahay yidhi buu midida qaatayoo kolba dhinac baan ula cararayoo ma xoolaan leeyahay buu yidhi, xoole aan u gowraco. Laakiin deeqsinimo halkan ka gaadhay eeg buu yidhi, deeqsinimo halkan ka gaadhay lagama yaabo buu ninkayga aan xoolaha lahayn ee carruurtiisu ayna laxooxdaba arag ayaa doonaya martida inuu hilib siiyo. Markaan waayey buu yidhi waxaan u gowraco ayaan kuwii yaryaraaye baraarka u egaa mid ka mida soo qabtay buu yidhi. Kii yaraa baan u gowraci mididii markii ay afka uun la gashay buu yidhi, afka uun sidaa markay mididii ula gashay ee ay afka uun sidaa ula gashay, dhiiggii ayna weli dee xididadii goynin, ayuu farow halkaa igaga soo baxay buu yidhi. Farowgii ayaan toogtayoon xabad bahalkii fallaadhii ku riday buu yidhi. Farowgii baan soo jiiday buu yidhi. Habeenkii martidii waanu ku daba noolaanay, macal carruurtii baa noolaatay buu yidhi, maraqa iyo hilibka iyo nooca. Habeenkaa unbuu aabbuhuba aabba noqday buu yidhi, hooyaduna habeenkaa unbayba hooye noqotay buu yidhi carruurta. Gabaygaa kaasoo kaga hadlaya. Wabaata wuxuu ahaaday abuuhum aabbahood min bashaashatihi farxaddiisa darteed aban aabba ayuu noqdayoo aabbihii farxad darteed buu aabba la noqday. Wabaata wuxuu noqday abuuhum aabbahood min bashaashatihi farxaddiisa darteed aban aabbo ayuu la noqday lidayfihim martidoodii dartood. Walummu hooyaduna min bishrihaa bishaaradeeda darteeda ayay umman hooyo la noqotay. Hooyaduna markaa unbayba hooyo noqotay. Haddaba wabaatadaasi adoo adaa ka shaqaynaya. Qaala tacaala: wa an tasadaquu inaad sadaqaysatiin ayaa khayrun lakum idiin khayr badan in kuntum haddaad tihiin taclamuun kuwa wax garanaya. Qaala tacaala: fa subxaana Allaahi ilaahay baa nasahan xiina tumsuun markaad galabaysanaysiin wa xiina tusbixuun iyo markaad waaberiisanaysiin. Qaala tacaala: khaalidiina way ku waarayaan fiihaa naarahay ku waarayaan dhexdeeday ku waarayaan maadaamad intay daa'imsan tahay alsamaawaatu samaawaadka iyo walardu arladu. Qaala tacaala alle ayaa yidhi: fakhud qabo arbacatan afar min adayri shimbira ah oo fasurhunna u jiid ilayka xaggaaga, fasirhunna u jiid ilayka xaggaaga. Sir iyo sur labadaba la akhriya. Quri'a waxaa akhriyey bidami saadi saadkoo la damiyo min saarahu yasuuruhu oo facalo muctalu cayni bilwaawi, wa bikasrihaana waa la akhriyey oo min saarahu yasiiruhu ah. Qaala shaaciru gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi:
تطاول ليلك بالإثم دي وبات الخلي ولم ترقدي.
Tadaawala waxaa dheeraaday leyluka habeenkaagii baa dheeraaday bilismidi meesha ismid la yidhaah aad joogtay. Wabaata wuu ahaadoo wuu baryey alkhaliyu kii cidlada ahaa walam tarqud adna maadan seexanin. Atadriibu layliska athaanii ee labaad: adkhil geli cala aljumali jumlooyinka alaatiyati soo socda alafcaala ficilada annaasikhata ee naasikhada ah allatii taasoo hiya iyadu filqowsi qaansada ku sugan maca isticmaali suwari suurooyinka adigoo isticmaalaya azamaniyati zamaniyada ahalaaati ee saddexda ah inamkana suuragal hadday noqoto. Asuwari way hoos dhigan tahay raadu iyo azamaniyati iyo ahalaaatidaba. Naxnu saa'imuun baa la doonayaa inaad asbaxa ku darto. Naxnu saa'imuun yaa asbaxa ku daraya? Bal hadda xabadda naxnu saa'imuun annagu waan soomanahay, asbaxa oo maadiya yaa ku daraya? Eeg, naxnudii naa bay noqon, asbaxnaa mansuub ka dhig markaa saa'imiina. Haddana eeg, naxnu saa'imuunadii asbaxa mudaaricee oo asbaxa mudaariceegii ku dar. Asbaxa markaad mudaaricayso muxuu noqon? Yaa dee yusbixu lama rabo sheekh, nuun waa inaad ku bilaabataa ila naxnu baa meesha yaalee. May nusbixu, naxnudii mustatir bay noqon, nusbixu saa'imiina ismigii waa naxnu mustatira baad odhanaysaa. Haddana amar ka dhig, amar ka dhig, waa mudaaric laamulamar wata unbaa laga dhigaya, ilan mutakalimka lama amri jirine. Linusbix saa'imiina mudaaric laamulamar wata, linusbix anu ahaano saa'imiina kuwa sooman. Baata anti khaa'ifatun inanay waad baqaysaa, baata saddexdeedii ficil ku dar. Muxamedun qaa'imun Muxamed wuu taagan yahay, saare saddexdiisii ficil ku dar. Caliyun Cali saa'imun wuu sooman yahay, layse ku dar. Aljundiyu askarigu mutamasikun wuxuu ku dhegan yahay bicaqiidatihi caqiidadiisii maa zaala ku dar. Alislaamu islaamku munqidu lbashariya basharka ayuu badbaadiyaa, manfaka ku dar. Almachadu machadku baciidun wuu fog yahay, kaana ku dar. Alcaamilu shaqaaluhu nashiidun wuu firfircoon yahay, dalla ku dar. Adulmu dulmiga caaqibatu cidhibtiisu wakhiimatun way liidataa, adxaa ku dar. Almujaahiduuna mujaahidiintu muntasiruuna way guulaysanayaan, amsaa ku dar. Atadriibu layliska athaaliu ee saddexaad: xawil waxaad u bedeshaa khabar alafcaali ficilada khabarkooga annaasikhati naasikhada ah fiimaa ya'ti ka soo socda min aljumlati jumle ka bedelo ila almufradi mufrad u bedel. Kaana Muxamedun Muxamed wuxuu ahaa beytuhu gurigiisu baciidun miduu fog yahay. Away kaanada ismigeegii waa Muxamed, khabarkeegii waa jumladan ismiye beytuhu baciiduna. Beytuhu baciidun waa jumle ismiye, mufrad ha laga dhigo.
Kaana Muxamedun baciid albeyti, baciida mansuub ka dhig, baciid albeyti beytkana mudaafun ilayhi uga dhig. Kaana Muxamedun baciid albeyti. Amsad waxay ahaatay asamaa'u samada nujuumuhaa xidigaheegu mutala'li'atun mid ay wirwirayaan. Laysa ma aha alimtixaanu imtixaanka as'ilatu su'aaladiisu kasiiratun mid ay fara badan yihiin. Maa zaalad kamay zuulin madiinatu Hargeysa, magaalada Hargeysa, sukaanuhaa dadka degan yasdaaduuna inay ziyaadaan fi sanati sanadii almaadiyati ugu dambeysay. Saarad waxay noqotay ashajaratu geedkii himaaruhaa midhaheegu yaanicatun inay bislaadeen. Atadriibu layliska araabicu afraad. Udkur sheeg nowca alkhabari khabarka noociisa fii maa yeli ka soo socda. Udkur waxaad sheegtaa nowca alkhabari khabarka noociisa fii maa yeli ka soo socda ayaad sheegaysaa. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigeennu wuxuu yidhi: kaana allaahu ilaahay wuxuu ahaa fii cawni alcabdi addoonka kaalmihiisa maa kaana alcabdu addoonku intuu yahay fii cawni akhiihi walaalkii mid u gargaaraya. Maa barixad kamay zuulin, maa barixad kamay zuulin alas'ilatu su'aaladu kamay zuulin cadaduhaa tiradeedu kasiiratun inay fara badan yihiin. Kuntu waxaan ahaa amsi shalay amaama almasjidi masaajidka hortiisa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: qul waxaad tidhaahdaa man kaana ka ahaaday caduwan cadowka u ahaaday lijibriila Jibriil, fa innahu Jibriil baa nazalahu soo dejiyey calaa qalbika qalbigaaga ku soo dejiyey biidnillaahi ilaahay ogolaanshihiisa ku soo dejiyey. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: afatadmacuuna ma waxaad hunguraynaysiin an yu'minuu lakum inay idiin rumeeyaan, waqad kaana wuxuu ahaa fariiqun koox minhum iyaga ka tirsani yasmacuuna kuwa maqla kalaamallaahi ilaahay kalaamkiisa, uma yuxarifuunahu way bedelayeen min bacdi maa intii kadib caqaluuhu ay kaseen wahum yaclamuun iyagoo u cilmi leh. Atadriibu layliska alkhaamisu shanaad. Istakhrij soo saar khabara alafcaali ficilada khabarkooga annaasikhati ee naasikhada ah, wabayin caddee xukma taqdiimihi hormarintiisa xukunkiisa. Xukma miim kaafku uu reeban yahay. Xukma taqdiimihi hormarintiisa xukunkiisa cala alasmaa'i asmaada laga horraysiiyo. Asbaxad waxaa ahaatay cinda alishaarati ishaarada agteeda sayaaratun gaadhi ba ahaatay. Manfakad kama zuulin cinda manfaka kama zuulin cinda Muxamedin Muxamed agtiisa dayfun marti kariimun sharaf lihi. Kaanad waxa ahayd filbeyti guriga shaqatun shaqo faariqatun madhan oo lil iijaari kiro u sugnaatay oo la kiraynayo. Qayb yaroo la kiraynayo oo guriga agtiisa ku taalay ayaa jirta, ama shaqo yaroo la kiraynayo oo cidiba ayna deganayn ayaa jirta. Kaana waxa ahaa filbeyti guriga dhexdiisa saaxiibuhu kii iska lahaa. Manfakad kamay zuulin cinda abi aabbahay agtiisa dayfaatun hablo martiya kariimaatun oo sharaf lihi. Maa zaala kama suulin fi sayaarati gaadhiga dhexdiisa saa'iquhaa dirawalkeegii. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wa kaana daalika arrinkaasi wuxuu ahaaday cala Allaahi alle dushiisa yasiiran mid sahlan. Atadriibu layliska asaadisu lixaad. Istakhrij soo saara maa yeli kan soo socda. Aqbala waxaa soo qaabilay dufayliyu nin dufayliya ilaa saniicin meel weliima ay ka jirto ama xaflad lagu samaynayo. Fawajada wuxuu helay albaaba. Dee dufayliga soo horta maynaan soo marin ninka dufayliga la yidhaah. Aqbala wuu soo qaabilay dufayliyun dufayli ilaa saniicin xaflad buu soo qaabilay. Fawajada wuxuu helay albaaba albaabkii oo qad irtija la xidhay, urtija la xidhay, albaabkii oo la xidhay. Walaa sabiila wax jidihina ila lwusuuli gaadhidda uma aha oo mid gudaha ma geli karayo. Fasa'ala wuxuu weydiiyey can saaxibi saniic kii weliimada lahaa ee xafladda samaynayay buu weydiiyey, dadku warsaday: war bal magaciisa sheega, waxaad ii sheegteen inuu ilmo uu dhalay dibadda ku maqan yahay ii sheega buu yidhi. In kaana inuu u ahaaday lahu isaga waladun ilmo qaa'ibun maqan, ow shariikun ama ninay shirkad wada leeyihiinoo fii safarin safar kaga maqan. Fa akhbaruuhu waxay uga warrameen ana lahu inuu u ahaaday waladan ilmo bibeladin wadan bibeladi kadaa wadanka ilmo jooga inuu jiro oo uu dhalay baa loo sheegay. Isla markiiba waraaq yar buu qaaday, jeebada waxay iskaga tisitaan shaabado iyo waraaqo. Fa akhada wuxuu qaatay waraqatan waraaq, wadawaaha waa laalaabay, wa khatamaha waa shaabadeeyey, walaysa kumana qorna fii batniha gudaheegana shay-un waxba, waraaqda waxbaba kuma qorna. Intuu shaabadeeyey ayuu xidhay, galkii waraaqaha ayuu geliyey. Wajacala wuxuu ku qoray fii daahiriha dusheedaba ila alcaruusi aroosaday ku socotaa min akhiihaa walaalkeed bayna ka timid, gabadhan arooska ah ayay ku socotaa waraaqdu, walaalkeedna way ka socotaa. Uma aqbala wuu soo qaabilay gurigii xidhnaa mutadallilan isagoo tadallul samaynaya welibana oo dee sidii waxaan doonayn buu iska dhigayaayo u garaacayaana. Faqacqaca qacqac buu kaga siiyey albaaba albaabkii qacqacatan qacqac garaacid shadiidatan adag. Wastaftaxa iga fura albaabka buu yidhi, sidii ninaan dhuumanayninba ama aan isqarinayninba. Wadakara wuxuu sheegay annahu isagu rasuulun in la soo diray min cindi waladi rajuli ninka ilmihiisa agtiisa in laga soo diray. Fa futixa lahu waxaa laga furay albaabu albaabkii. Watalaqaahu waxaa la kulmay alrajulu ninkiibaa faraxan farxad kula kulmay masruuran isagoo aad welibana looga farxiyey. Wa qaala lahu wuxuu ku yidhi: kayfa faaraqta, seed kaga timid waladi ilmahaygii bal ka warran siduu ahaa buu yidhi.
Faqaala wuxuu yidhi: biaxsani xaalin, maantuunba ugu qurux badnaa ilmahaagu, laakiin wamaa aqdiru, ma awoodayo, an ukallimaka, inaan kuu sheekeeyo, min aljuuci, gaajo darteed, gaajo daran baa i haysoo safar baan ku soo jiray. Fa amara rajulu, ninkii guriga de inanta dhalay baa amrayoo, biacaami, cunto weyn, cuntadii meeshaba ka dhaqaaqaysay baa loo soo amray. Faqudima ilayhi, waa lasoo hordhigo, waa loo keenay. Uma qaala lahu, wuxuu ku yidhi cuntadii markuu cunayey: amaa bacaa, muuna soo dirin, macaka, macaaga, bikitaabin, wax waraaqa, or wax waraaqa muuna inankaygu kuu soo dhiibin? Qaala wuxuu yidhi: balaa, alla ilahi wuu ii soo dhiibay waraaq, inankaagu waraaq buu ii soo dhiibay. Wadafaca ilayhi, wuuba u dhiibayba, alkitaaba, waraaqdiibuu u dhiibay. Faqaala rajulu, ninkii baa sidaa u eegay cunwaanka ku qoran, magaca inantuna kuma qorna, magaca wiilkuna kuma qorna, waxa ku qoran ilalcaruus, aroosadda ayay ku socotaa, min akhiihaa, walaalkeed bayna ka socotaa. Faqaala rajulu, ninkii baa yidhi: maa ra'aytu, maanan arag buu yidhi, cunwaanan, cunwaan, mila haada alcunwaani, cunwaankan oo kalea, waaba yaaba, magacba kuma qorna buu yidhi waraaqdan, inanta iyo inanka midkoodna magaciisu kuma qorna, weli cunwaankan oo kale ma arag buu yidhi. Ninkii ma garanaysaa cuntada cunaya, dee cuntada fiican loo soo dhigay, ma arag buu yidhi cunwaankan oo kale, laysa calayhi, dushiisa ma aha, kitaabka dushiisa, ismu axadin, qof magiciiba. Markuu intaa yidhi ayuu faqaala yidhi adufayliyu, dufayligiina: wa asiiduka, aan kuugu daree buu yidhi xaaji, annahu, inankaagu, kaana, wuxuu ahaa, mustacjilan, mid degdegaya markii aan kulannay, markaan ka soo degdegayay inankaagu waa degdegayey. Falam yaktub, kuma soo qorin, fiihi, kitaabka dhexdiisa, xarfan, xaraf qura, waraaquna way maran tahay buu aan kuugu dare, waayo wuu degdegayo, iyadoo maran buu ii soo dhiibay buu yidhi. Ninkii baa fahmay inuu ninkani dufayli yahay, cunto doon ahaa oo waraaqba uuna sidin, ninkaana una ka iman. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: adufayliyun anta? War ma dufayli baa tahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, aslaxaka Allah, Allah ku suubiye, ah dufayli baan ahay buu yidhi. Faqaala lahu rajulu, ninkii baa ku yidhi: kul, cun buu yidhi, laa hani'ta, ilaahay idankii ku go'e, waxa weeye ku go wey, laa hani'ta, bogaagsi ha yeelanin, kul, cun, laa hani'ta, ku go'e wey, ama ilaahay idankii hunguri markuuma yeelatee. Haati, waxaad ka soo keentaa, maa yeli, ka soo socda: damiiran, damiir, mustatiran, mustatira, jawaasan, jaa'isnimo loo istitaaray, oo waqaca, dhacay, isman likaana, sheekada ka soo saar. Mufradan, mufrad, munsarifan, tanwiin aqbalaya, oo waqaca, dhacay, isman, isagoo ismi waa likaana, ka soo saar. Ficlan, ficil, naasikha, naasikha, oo waqaca, dhacay, fii maxalli jasmin, oo ficla shardin liin ah, soo saar. Jaaran, xaraf jaar iyo majruuran la jira, fii maxalli nasbina, oo khabara layse ah, soo saar. Isman layse oo mu'akharan, dib la mariyey, soo saar. Atadriibu, layliska, asaabicu, toddobaad. Amhilatun, waa tusaalayaal, mucrabatun, la icraabayo. Waan macnaynayaa, way ku icraaban tahayba. Kaana, wuxuu ahaa, albinaa'u, dhisku, caaliyan, mid sarreeya. Laysad, ma ahayn, azujaajataani, labada muraayadood ama labada quraaradood, maksuuratayni, kuwa la jebiyey. Yabiitu, wuxuu ahaanayaa, alqitaaru, tareenku, saa'iran, mid socda. Kaana, wuxuu ahaa, haadaakani, waaqifan, mid taagan, amaama almachadi, machadka hortiisa. Saara, wuxuu noqday, alcinabu, cinabkii, zabiiban, zabiib buu noqday. Maa zaalad, kamay zuulin, albanaatu, habluhu, mujtahidaatin, inay dadaalaan. Amsaa, waxay noqdeen, alghaniyaani, labadii, amsaa waxay noqdeen, yakuunu, wuxuu noqonayaa, abuuka, aabbahaa, daa maalin, mid maalu saaxiiba. Amsaa, waxay noqdeen, alghaniyaani, labada qani, faqiirayni, laba baahan. Atadriibu, layliska, athaaminu, sideedaad. Acrib, noo icraab, aljumala, jumlooyinka, ataaliyata, ee soo socda, jumlooyinka bal hadda noo icraab. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: lam yakun, ma ahayn, aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, oo min ahlilkitaabi, kitaabka wehelkaa, iyo walmushrikiina, mushrikiintuba, munfakiina, kuwa ka zuulaya, xataa ta'tiyahum, ilaayay u timaado, albayinatu, xujo caddi. Uxibu, waxaan jecelahay, an akuuna, inaan noqdo, dabiiban, dhakhtar, filmustaqbali, mustaqbalka, in shaa Allahu tacaala, Allah hadduu ogolaado. Qaala Aws ibnu Xujrin, wuxuu Aws ibnu Xujrin ninkii la odhan jiray:
Walow kaana xawli min tamiimin cisaabatun lama kaana maali fiikum muntaqasamaan.
Waa nin Aws ibnu Xujri baa la odhan jiray oo reerkoogii lama deganayn, reer kale ayuu la deganaa, xoolihiisii baa la dhacayaa oo la qaybqaybsanaya. Wuu cabanaya markaa, wuxuu leeyahay: walow kaana, hadduu ahaan lahaa, xawli, ani hareertayda hadduu ahaan lahaa, min tamiimin, reer Tamiim xaggooga, cisaabatun, koox, koox reer Tamiima haddaan haysan lahaa, lamaa kaana, maba ahaadeen, maalii, maalkaygu, fiikum, dhexdiinna, mutaqasaman, mid la qaybqaybsado, xoolahayga maydaan qaybsateen buu yidhi haddaan koox reer Tamiima aan haysan lahaa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wayaquulu, wuxuu odhan doonaa, alkaafiru, gaalku wuxuu odhan doonaa: yaa laytanii, hooggayge, kuntu, miyaan ahaada, turaaban, carro, alla miyaan carro noqdo.
Haddaba laytada ma haysaa? Laytada waa cashirka inoo soo socda, ina wa akhawaatuha weeyi. Laytadu mubtadiya khabar bay gashaa, kuntuna mubtadiya khabar bay gashaa. Laytanii markaad tidhaa layta, ya-dan u dambaysa, nuunku waa nuunulwiqaaya, ya-da ayaa ismigii mubtadaha ahaan jiray. Laytanii ya-daasi waa fii maxalli nasbin ismu laysa, ismu layta. Khabarkii layta ma garanaysaa? Waa kuntu turaaban oo dhan. Jumlada kaanada iyo ismigeega iyo khabarkeega oo wada socda ayaa fii maxalli rafcin khabaru layta ah, ilan jumladu khabar way noqon jirtaye. Kaanada ismigeega iyo khabarkeeguna ta'da kuntu ku jirta ayaa ismigiiya, khabarkiina waaba turaaban. Laba ereyoo laba naasikh baa meesha dusha iska galay, waad arkaysaa baan filaya. In sha Allahu tacaala casharkeennii culima halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.